Xilli xilliyada ka mid ah, ciidamada Adolf Hitler waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan Yuhuudda. Xilligaasna sidoo kale waxaa jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Miisha. Ciidamada Yuhuudduna sidoo kale waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan gabadha yar labadeeda waalid. Gabadha yarna waxay go'aansatay inay ku noolaato dhankaas iyo duurka. Gabadha yar sidoo kale waxaa soo weeraray kumanaan yeey ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa yeydan inay ahaayeen dad cun. Maanta waxaan isla fiirin doonaa filim lagu magacaabo Surviving with Wolves 2007. Sheekadu waxay bilaabanaysaa xilligii uu dhacayay dagaalkii labaad ee dunidu, khaasatan sannadu markay ahayd 1942-dii. Xilligaasna waxaa layna tusayaa qoys Yuhuud ah oo ku nool dhankaas iyo dalka Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa qoysku inay haysteen gabar yar oo lagu magacaabo Miisha. Gabadha yar xilli kasta waxay ahayd mid aad u murugaysan, maxaa yeelay labadeeda waalid waxay ahaayeen kuwo aanan u soo bixin dibadda. Maalin maalmaha ka mid a, Miisha waxay bilowday inay caydo carruurta kale. Meesha waxa yimi aabbaheed Ruufan, wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Si kastaba ha ahaatee, Ruufan wuxuu gabadhiisa u sheegay inaysan ka soo bixin gudaha qolka. Maalintii xigtayna gabadha yar hooyadeed waxay go'aansatay inay geyso dhankaas iyo iskoolka. Haweenaydu waxay tidhi, "Haddii aad aragtid qof kugu yidhi jacaylka noloshaada, waa inaad raacdaa." Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa gabadha yar in la keenay dhankaas iyo iskoolka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada Adolf Hitler. Isla markiiba maclimadda oo lagu magacaabo Saabiriin waxay bilowday inay qariso dhammaan carruurta Yuhuudda ah. Habeenkii markii la gaarayna, Ruufan wuxuu sheegay inay isku qarin doonaan meel ka mida duurka, maxaa yeelay waxay doonayeen inay ka badbaadaan ciidamada Adolf Hitler. Isla markiina gabadha yar waxay bilowday inay faraxdo, maxaa yeelay ma aysan doonayn inay kusii jirto qolka. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa Miisha inay ka soo baxday dhankaas iyo iskoolka. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay ogaatay aabbaheed inuusan imaan iskoolka si uu u soo qaado. Sidaas darteedna Miisha waxay go'aansatay inay lugayso. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa meesha inay timi haweenay lagu magacaabo Eni, waxayna tiri, "Adigu waxa tahay jacaylka noloshayda." Gabadha yare islamarkiiba waxay soo xasuusatay hadalka hooyadeed. Si kastaba ha ahaatee, Eni waxay bilowday inay soo kaxaysato Miisha. Eni sidoo kale waxay sheegtay gabadha yar labadeeda waalid inay geeriyoodeen. Isla markiina Miisha waxay bilowday inay oydo. Habeenkii markii la gaaray, gabadha yar waxa u timi shaqaalaha guriga oo lagu magacaabo Jiniin. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa Miisha inuu soo kaxeeyey Leopold. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Leopold inay dhashay Eni. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen guriga nin lagu magacaabo Ernesti. Gabadha yar waxay bilowday inay timaado dhankaas iyo beerta. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen laba ey. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay qayliyaan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inay timi Ernesta xaaskiisa oo lagu magacaabo Maarta. Maarta isla markiiba waxay bilowday inay si naxariis leh u soo dhoweyso Miisha. Sidoo kalena Maarta waxay bilowday inay Miisha siiso toyga ay ku ciyaaraan carruurtu. Intaas wixii ka dambeeyey, Leopold wuxuu isku dayey inuu soo kaxeeyo Miisha, balse gabadha yar waxay bilowday inay la dagaalanto Leopold. Maalintii xigtay Eni waxay sheegtay gabadha yar labadeeda waalid inay geeriyoodeen. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay u guurtay dhankaas iyo guriga Ernesti, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa gabadha yar inay aad uga heshay ficilada Maarta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa gabadha yar inay noqotay mid aad u faraxsan. Xilli kastana gabadha yar waxay bilowday inay la shaqayso Ernesti iyo Maarta. Maalin maalmaha ka mida waxaa layna tusayaa Ernesti inuu gabadha yar kala baray maabka. Maalintii xigtayna sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu gabadha yar siiyey kambas, kambaskaas oo loo isticmaalo jiheeye amaba inuu sheego meesha uu jiro waqooyi. Xilli xilliyada ka midana waxaa layna tusayaa ciidamadu inay bilaabeen inay laayaan Yuhuudda. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay timi dhankaas iyo guriga Erni. Erni waxay sheegtay gabadha yar in lagu qariyo qaybta hoose ee guriga. Maalintii xigtayna Erni waxay sheegtay inaysan doonayn gabadha yar inay kusii hayso guriga. Sidoo kalena haweenaydu waxay daaha ka qaaday inay doonayso inay u geyso ciidamada booliska. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa gabadha yar inay dhegaysanaysay Erni iyo ninkeeda. Maalintii xigtayna gabadha yar waxay go'aansatay inay u guurto dhankaas iyo guriga Maarta, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada boolisku. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay baaraan guriga. Sidoo kalena ciidamada boolisku waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan Ernesti iyo Maarta. Intaas wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay go'aansatay inaysan dhibaatayn Maarta iyo Ernesti. Intaas wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay aado dhankaas iyo duurka. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay bilowday.
Inay isticmaasho kambaska, maxaa yeelay gabadha yar waxay doonaysay inay ogaato meesha uu ka jiro waqooyi. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay timi meel biyo leh. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa gabadha yar lugaha inay ka galeen biyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa gabadha yar inay dareemaysay gaajo saayid ah. Maalin maalmaha ka midana waxaa layna tusayaa gabadha yar inay timi meel tuulo ah. Gabadha yar waxay bilowday inay timaado guri ku yaalay tuulada. Kadibna gabadha yar waxay bilowday inay ka xaddo dhar ay xidhato. Kadibna gabadha yar waxay bilowday inay soo gasho gudaha guriga. Intaas wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay xaddo cunto iyo mindi Miisha. Sidoo kalena waxay bilowday inay soo xaddo mare ay huwato. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa duurka inay yimaadeen ciidamada Adolf Hitler. Isla markiina Miisha waxay bilowday inay isqariso. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi eygii ciidamadu. Nasiib wanaag, isla markiiba waxaa layna tusayaa gabadha yar inay dejisay eyga. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamadu. Si lama filaan ah eygu wuxuu bilaabay inuu difaaco Miisha. Gabadha yar sidoo kale waxay bilowday inay kaxaysato doontaalay meesha. Ugu dambaynna gabadha yar waxay bilowday inay u gudubto dhanka kale ee webiga. Gabadha yar waxay bilowday inay cunto dirxi maadaamaysan haysan cunto. Intaasi wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay sii wadato safarkeeda. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa gabadha yar inay timi meel tuulo ah. Miisha waxay meesha ku aragtay guri ku yaalay tuulada. Islamarkiina si lamida sidii hore waxay bilowday inay soo gasho gudaha guriga. Sidoo kalena waxay bilowday inay soo qaadato cunto ay cunto. Kadibna Miisha waxay bilowday inay fuusho saqafka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi ninkii lahaa guriga. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo weeraro gabadha yar maadaamay cuntay cuntadiisa. Miisha waxay bilowday inay ninka mindi ku sarto. Wuxuu ku soo tuuray dhagax, balse waxay bilowday inay la cararto nafteeda. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Miisha inay suuxday. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi yeey. Gabadha yarna waxay bilowday inay yeeyda u tuurto cuntadii ay soo xadday. Gabadha yar waxay ogaatay yeeydu inay raadinayaan yeey kale. Miisha waxay ogaatay yeeydan inaysan wax dhibaato ah u geysanayn nafteeda. Intaasi wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay soo kaxaysato yeyda. Habeenkii markii la gaarayna gabadha yar waxay bilowday inay u hooyato meel ka mida kaynta. Subaxdii markii la gaarayna gabadha yar waxay yeyda u bixisay Riidha. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen yeey kale. Gabadha yar waxay ogaatay ugu dambayn yeydii inay heleen yeydii kale. Subaxdii markii la gaarayna gabadha yar waxay bilowday inay raacday yeyda. Sidoo kalena waxay bilowday inay isticmaasho kambaska. Jidka intii ay maraysayna waxay bilowday inay magaceeda ku qorto dhirta, maxaa yeelay gabadha yar waxay doonaysay labadeeda waalid inay helaan. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay bilowday inay wadato safarkeeda. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu da'ayay baraf. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay timi meel tuulo ah. Waxay soo gashay guri, sidoo kalena waxay bilowday inay ka xaddo cunto. Ugu dambaynna Miisha waxay bilowday inay aado dhankaas iyo duurka. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa duurka inay yimaadeen carruur badan oo Yuhuud ah. Carruurtu waxay meesha ka heleen rooti, waxayna bilaabeen inay isticmaalaan. Miisha waxay carruurta u sheegtay inay la cararaan naftooda, balse carruurtu ma aysan rumaysan hadalka Miisha. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay bilowday inay isqariso. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamadu. Sidoo kalena ciidamadu waxay bilaabeen inay xirxiraan dhammaan carruurta. Intaas wixii ka dambeeyeyna gabadha yar waxay bilowday inay isqariso. Cabbaar kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar mar kale inay is arkeen yeyda, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamadu. Nasiib wanaag, gabadha yar waxay bilowday inay isqariso. Intaas waxay ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay iskala noolaatay yeyda. Si lama filaanah gabadha yar waxay ogaatay yeyda in la laayey. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid nin, wuxuuna bilaabay inuu laayo yeyda. Gabadha yar waxay aad uga caroosay ficilada ninka, waxayna go'aansatay inay u dhammayso. Cabbaar kadibna gabadha yar waxay bilowday inay u dhammayso ninka. Sidoo kalena waxay bilowday inay qorigiisa ku tuurto god. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inay timi meel tuulo ah. Sidoo kalena waxay ogaatay ciidamadu inay soo kaxeeyeen kumanaan Yuhuud ah. Carruurtuna waxay bilaabeen inay dhagxiyaan Yuhuudda. Gabadha yar waxay bilowday inay raadiso waalidiinteed. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa inaysan helin. Kadibna gabadha yar waxay bilowday inay isqariso. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay bilowday inay sii wadato safarkeeda, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa inay suuxday. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa gabadha yar inay heshay aabbaheed.
Sidoo kalena waxaa layna tusayaa gabadha yar inay aad ugu faraxday aabbaheed, balse si lama filaana gabadha yar waxay ogaatay ninkan inuusan ahayn aabbaheed. Isla markiina waxay bilowday inay la dagaalanto. Si kastaba ha ahaatee, ninku wuxuu bilaabay inuu si deggan ula hadla gabadha yar. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu keeno gurigiisa. Ugu dambayn qoyska waxay bilaabeen inay gabadha yar siiyaan cunto. Intaasi wixii ka dambeeyeyna ninku wuxuu bilaabay inuu gabadha yar si naxariis leh ula dhaqmo. Ugu dambayna labadooda waxay noqdeen saaxiibo. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa mar kale inuu dhacay dagaalku. Ninka iyo qoyskiisuna waxay bilaabeen inay u guuraan magaalo kale. Ugu dambayn ninku wuxuu bilaabay inuu gabadha yar siiyo cunto iyo koofiyadiisa. Kadibna qoysku waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Intaas wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay timaado meesha laga raaco tareennada. Maadaamaysan haysan tigid, waxay bilowday inay isku qariso qaybta hoose ee tareenka, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa inay ka dhacday tareenka. Si kastaba ha ahaatee, Miisha waxay bilowday inay wadato safarkeeda. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa inay timi dhankaas iyo magaalada. Kadibna gabadha yar waxay timi guri ay ku noolaan jireen xilli hore. Sidoo kalena waxay ogaatay gurigan inay ku nool yihiin dad kale. Gabadha yar waxay guriga kula kulantay haweenay lagu magacaabo Nataliya. Waxaanu ogaanaynaa inay ahayd haweenaydii gadatay guriga. Nataliya waxay gabadha yar u sheegtay inuu dhammaaday dagaalku. Ugu dambaynna waxay bilowday inay keento kaamamka. Nataliya waxay bilowday inay raadiso gabadha yar labadeeda waalid. Nasiib xumo, Miisha ma aysan helin labadeeda waalid. Ugu dambaynna gabadha yar waxaa la keenay dhankaas iyo cusbitaalka. Muddo kadibna dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay timaha ka jaraan gabadha yar. Sidoo kalena dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay daweeyaan gabadha yar. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay dib ula kulantay Ernesti iyo sidoo kale Maarta. Dhammaadka filimka Ernesti wuxuu sheegay inuu raadin doono labadeeda waalid. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.